Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqayn doonaa isla markaan aan ku dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta United inta ay qabato labada dhinacba ama labada lug iyadoo xilciyaareedka ay isu dhaafaysa, isla markaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2006, 2007, markaasoo iyagu ay ku wacdareeyeen sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuleysatay markaas iyadu in sanado badan labada lug ay iska ilaaliso, laakiin sanadka rikoorkaasi waa jabaya. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo toddobaatameyadii in United xilciyaareed gudihii laga dhaliyo 82 gool, taasoo ficil ahaan iyaduna rikoorkaasi jabay. Kuwo kalena ay soo socdaan, rikooro cusub ay dhigi doonaan, maadaama kulamada u haray hubaal shaki la-aan goola laga dhalin doono, oo haddii horyaalka aan laga dhalin labada kulan ee hartay, waxaa goola laga dhalin doonaa kulanka xiisaha badan ee cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee City ay la ciyaari doonaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, hambalyo, hambalyo, waxay ku guuleysteen saddexda dhibic inay helaan, hogaanka ayay la wareegayaan, khidmo ayayna ka sugayaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Yacni Man City iyo weliba Tottenham waa sax, waa cadowgooda Tottenham, laakiin wax walba bay u sameynayaan sidii iyadu City ay u joojin lahaayeen, sababtoo ah 3 ilaa 6 dhibcood bay u baahan yihiin iyagu si ay ugu tartamaan boos Yuruba ama ugu yaraan Yurub League. Marka iyagu falaad iyo markaasi uma banaana, yani Arsenal ukhidmaysta ama naftooda ayaa raadsanaya dhibcaha. Sidaas daraaddeed Arsenal waa loo shaqeynaya. Gunners waa kaa iyagu sanadkan horyaalka banaanka u yaalla. Haddii habeen dambe City ay kufto, waa kaa iyagu banaanka ka qaadan doona, maxaa yeelay Arsenal sanadkan wax walba u samaysay sidii u guuleysan lahayd. Gool haddaad rabtid, kubad macalin, kubad markaasi xitaa ciyaar khibradeed markaasi ay garanayaan marba marxaladda ay ciyaarta u baahan tahay inay ku maamulaan. Runtii waxaan dhihi karaya incredible xilciyaareed ay iyagu qaadanayaan. Hambalyo, hard luck Manchester United. Dabcan wax badan baan sharaxi doonaa isla markaana aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadigan way ciyaarayeen, kulan xiiso badan buu isagu ahaa kulankoodu. Markaanu ka hadlayno kulanka, waxaad ka hadlaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyada oo dooneysay kow, in naadiga kubadda cagta Arsenal horyaalkay ka fasahaadiyaan; labo, in laba lug ama labada kulan xilciyaareedka naadiga kubadda cagta United iyadu markaasi aan lagu qaadan ama ugu yaraan naadiga kubadda cagta United aan shabaqeeda lasoo taaban iyadoo garoonkoodii lagu ciyaarayo, iyo weliba duruufyo kale oo haystay. Marka Arsenal iyadu ugu dambeyn horyaalka bay qaadi doonaan, waxaa leeyahay horyaalka bay ku guuleysan doonaan haddii iyo maalinta ugu dambeysa iyagu ay awoodaan inay badiyaan kulanka u haray. Sidoo kale kulanka naadiga kubadda cagta ay ciyaari doonto City waxay u baahan tahay iyaduna in ay iska ilaaliyaan in ugu yaraan aysan markaasi dee guuldaradan ay ka kooxda kubadda cagta ee City guuldarra haddii ay ka badbaado iyagu dhib bay ku tahay. Haddii khidmo ay ka helaan Tottenham garaacdo Cityna, horyaalka Arsenal baa qaadaysa, soo maaha? Halkaa waxa waaye waa iska soo dhamaatayba, markaa dood badan ma jiri doonto sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka garoonkeeda baa lagu soo garaacay, Old Trafford baa la yimid. Nadiga kubadda cagta United waxay kusoo gashay nidaamkii caadiga 4-2-3-1, yacni dabcan Evans iyo Casemiro xidigo markaasi difaacyaha umaba joogaba iyagu markaasi Dalot iyo weliba Bissaka iyo xidiga Sofyan Amrabat lagu daray, xidiga markaasi Kobbie Mainoo lagu daray, Amad Diallo isaguna dhaawacmay. Weriyahan gadaashiisa ama creativekooda wuxuu ahaa xidiga Scott McTominay. Dhanka bidixda waxaa joogay Garnacho, midigtana waxaa joogay Amad Diallo, sidoo kale Rasmus Højlundna weerarka. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, William Saliba iyo Gabriel, Ben White iyo Tomiyasu ayaa gadaal ahaa, xidiga Odegaard, Partey, Rice, Bukayo Saka, Kai Havertz iyo Trossardna weerarka. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, bilowgii hore istaraatiijiyad cajiiba ay la ciyaartay kooxda Manchester United. United waxaa la yidhi kubadda qaado, sidaan doono aniga ayaan u maamulanaya. Nadiga kubadda cagta United waxay yihiin iyagu kubad la-aan kuwa si wanaagsan aan u ciyaari karin. In ka badan hal xilciyaareed baan aragnay mispass badan, build up iyagoon samayn karin, qaladaad badan oo ka dhacaya. Arsenal waxay ka faa'idaystay markaa qaladaadkaasi, kubadda ayaa la siiyey. Markaad dhigtay qeybtii hore kubadda United baa haysatay, markaa xitaa goolka ka hor markaasi way haysteen.
Waad garan kartaa ciyaartu ciyaar fursado badan lahayd, inkastoo aysan ahayn oo markaa expected goalskoodu markaa fiirisid tan ugu badan Arsenal bay ahayd, 1.71 bay ahayd, waa two wax u dhow markaasi. Kuwana ciyaartoo dhanba markaasi 0.64 bay ka keeneen expected goalska dhanba marka la eego ama goolasha laga filan karayay. Laakiin sidaas ay tahay, nadiga kubadda cagta United qeybtii hore iyo qeybtii dambeba kubadda u haystay. Kubadda haysashadaasi ma faa'iide uma lahayn, sababtoo ah ma ka faa'iideysan karin fursaday iyagu ay helayeen. Nadiga kubadda cagta United iskuday way lahayd, laakiin shuruudka ay tuurayeen fiiri target ciyaarta qeybtii hore horta target iska badaaba. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qeybtii dambe. United qeybtii hore hal shoot target ma tuurin, sababtuna waxay ahayd in iyagu aysan ka faa'iideysan karin kubado khatar aysan helaynin marka, ama aysan kubaddu mar aysan geyn karin markaa weerarka. Waxaad aragteen iyagu marka inay wareejinayaan, laakiin qalad aakhirka ay galayaan, kubadda laga qaadanayo, lagu soo weerarayo. Waxaad aragteen marka in si wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal aysan u ciyaari karin sida kooxda Man United ula jeeda kubadda markay haystaan. Arsenal waxay ka faa'iideysteen gool. Goolkaasi waxa uu ahaa qalad gool. Midda koowaad, Casemiro isagaa horta offside ka daboolay kasoo kowba. Aawed xidigii loogu talagalay xidigaasi inuu ilaaliyo? Ta kale, aawed difaacyadii kooxda Manchester United? Miyaysan ahayn khad wada jira inay u difaacdaan? Aawey sidoo kale marka xitaa qalad uu dhaco yaa daboolaya? Markaad eegtay goolka Evans iyo Casemiro, sida aniga iyo adigoo kale bay u daawanayeen. Markaad fiirisid Casemiro, 70% isagaa goolkaasi qalad ku yeelanayo. Onana build up kaa qaldo, kubadda meel qalada ha geeyo, laakiin haddana kubadda marka lasoo qaaday waxaad arkaysaa Dalotkii xidiga Kai Havertz inta masaaxo ay isu jiraan qalad ha daboolo markaasi Casemiro waa sax, laakiin haddana ma sahlanayn qaladaadkii ka dhacay. Gool kadib Arsenal kubaddu ayay haysatay iyadoo doonaysa marka inay ka faa'idaysto ku disho. Markaa Arsenal ciyaarta sida ay rabta ayay u maamushay. Cajiib bay ahayd, unbelievable bay ahayd, meel kastana way ka fiicnayd, wayna ka fiicnayd Manchester United. Kubaddan haysanayo, war kubadda haysatay, laakiin sidaas haddaad u ciyaartid 3 sano oo saacadood xitaa kubadda goosha kooxda Arsenal ma gelinaysa, sababtoo ah kubaddu way iska wareegaysaa, way iska haystaan, qalad baa gelaysaa, kubaddii baad dhiibaysaa ama miss pass waa samaynaysaa, kubaddii baa lagaa qaadanaya. Wax intaa ka badan oo kooxda kubadda cagta United ay samaysay maysan jirin, sida kelmaddu macno u leedahay. Dhan kastaba kooxda kubadda cagta United waa laga fiicnaa, oo Arsenal waxayd kuwa u diyaar garoobay garanaysay sida ugu wanaagsan uga adkaan karaan, sababtoo Arsenal ma doonayn in Arsenal kubadda ay qaadato, United difaacay gasho, counter attack markaasi lagula ciyaaro. Waxay noqonaysaa midaan sahlnayn. Arsenal saddex kulan oo consecutive oo Premier League ayay United ka badinaysaa. Waa markii ugu horreysay 26 sano, 26 sano baan ka hadlaynaa, ma dhicin. Markaa United waa markii ugu horreysay iyadoo ay noqonaysa. Markaad eegtid Kai Havertz, waxaa laga hadlayaa xidig kastoo Arsenal markaasi waa kaga ficnaa marka la eego muwaajahada xidigiya Manchester United uu isagu wajahay. Markaas Arsenal waa unbeaten 44-kii kulan ugu dambeeyey. Marka qeybta hore hogaanka iyagu ay qabtaan, 41 waa badiyeen, saddexna barbaro markaasi. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan iyagu waa sanad ay kacsan yihiin. Nadiga kubadda cagta United waxay ku fashilmaysaa shoot target qeybtii hore kulan Premier League Old Trafford markaasi, waxaanay noqonaysaa markii labaad sidaasi ka dhacday garoonka Old Trafford saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeeyey. Sidoo kale ciyaartii 2-2 Liverpool ahayd sidaa oo kale baa ku dhacday markaasi Manchester United. Manchester United waxaa laga dhaliyay 82 gool dhammaan tartamada idil xilciyaareedkan. Waa xilciyaareedkoodii single season ugu badnaa tan iyo 1970-kii 71-kii. Markaasina heerka labaad baan filaya heerkaad meelaha la wareegayin, lakiin hadda almost Europa Leaguena ma jiro, sideedaad bay ku dhamaysan doonaan. Ma garanayo Conference League inba loo hayo in kale. Kaasna waa iska maala yacniyo saddex xidig waa la tilmaamaya laba gool iyo ka badan. FA Cupkana Man United waa ku guuleysta, waad ogtiin sooma. Gabdhaha Manchester United afar gool iyo waxba bay Tottenham kaga adkaadeen. Waa biggest ever win ee noqonaysaa ee women FA Cup final ay ku badiyaan. Wembley bayna ahayd. Wembley kulanka kale haddii ay ku badin doonaan waan arki doonaa. Haddee nadiga kubadda cagta United markaa fiirisid, markaa waa sheeko kale. Arsenal 3-2, Arsenal 3-1, United 3-1, 3-2 Arsenal, 3-1 Arsenal, caawana 1-0 markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si qurux badan u dabaaldegaysa, isla markaana Cibeles ayaa lasoo marsiiyey koobkii La Liga. Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si weyn u dabaaldegay, weliba xitaa cajiib ay ahaayeen. Saaxada Cibeles baa la keenay, waxaana sidaasay ugu dabaaldegeen koobkoodii 36aad. Sida kelmaddu macno u leedahay, La Liga waxa uu isaga noqonayaa sida markaa koob aan waxba ahayn oo kaleba ayay sidaasi ku noqonaysaa. Malakiyiintu ayaa sidaas ugu dabaaldegaya. Hambalyo, hambalyo aan leenahay guushaasi iyo weliba markaa Nadiga Real Madrid sida koobka ay ugu guuleysteen. Insha Allah kuwa kale xiise badan baan ku kulmi doonaa. Sii sheergaray xalqadii suuqa ka qeyba. Salaam.